Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir, 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jihaysanaynaa.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada Boorama iyo weliba qeybo badan oo ka mid ah gobolka Awdal mucjizaad ay muujiyeen shacabka halkaas ku dhaqan, kadib markii ay hagardaamo iyo dulmi in badan ay tirsanayeen maanta uu feeraha ka dilaacay. Asad Diyaano waxaa maanta uu caddeeyey mowqifkooda ku aadan dagaalka Laascaanood, isagoo ugu baaqay Muuse Biixi iyo ciidankiisa in ay ka baxaan Laascaanood iyo gebi ahaanba gobollada SSC, haddii kalena ciqaabta iyo waxa ka dhaca meesha iyada ah iyo xasuuqa loo geysan doono ciidamada ku sugan Gooja Cadde mas-uul uu ka noqon doono Muuse Biixi. Duqii Muuse Biixiha maanta waa calaacalay, wuxuu yidhi: annaga mataqaanaa diyaar baan la nahay in aan wadahadal aan galno, laakiin cid wadahadal naga aqbasho ayaan weyn. Haddaba maxaa ka runa eedeyntiisa maanta uu jeediyey iyo weliba hadalladiisa oo maanta u badnaa kuwa iska barabaganda? Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Shide oo arrinta si fiican ula socday. Shido, marka hore soo dhawow. Maanta waad arkaysa wixii ka dhacay Boorama, bal waxay inoo suureysaa Boorama iyo qaabka maanta wax u dhacayay, mudaharaadyadii, goobaha mataqaanaa ganacsiga dhibaatada mataqana la gaarsiiyey, iyo sidoo kale dadka shacabka waxyaabaha mataqaana keenay xilligan inay ka mudaharaadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bidhano. Maanta Borama foolkaana ayaa ka qaraxday. Aad moodid dad si weyn kharaadhkoodii loo gaadhay ama gebi ahaanba go-aansaday inay maamulka Muuse Biixi iska dulqaadaan, iyadoo moodid Boramana inay hadda qaadayso wadadii Laascaanood ay qaadayso. Borama maanta waxaa ka dhacay xasuuq aada u ballaaran oo ciidamada maamulka Somaliland ay magaaladaasi ka geysteen, ayagoo dibadbaxyadii ay rasaas nool nool u adeegsadeen, dad badanna halkaasi ay ku waxyeeloobeen. Welina xaaladu tahay ay aada u qasan tahay, ayadoo dibadbaxyaashu ayagoo u dhawooda ay khasaare ba-an geysteen, ay hanti badanna ay burburiyeen. Marka reer Borama waxaad moodaa go-aankoodu inuu yahay hadda mid aan waxba laga qaban karin, meel adagna gaadha, iyadoo oday dhaqameedku ay hor ordayeen dhalinyarada aadka xamaasadu ay u gilgilayso, oo sidoo kale baraha bulshadana laga arkayay inay taageerayaasha ee reer Borama ay guud ahaanba go-aan ka wada qaateen si weyn loola wada
Laakiin halka hal mar aan kaa halka hal mar aan kaa dhex galo. Waxaan arkaya maanta in rasaas nool nool dadka lala dhacayay. Midda mid lamid waa kii Laascaanood ee ka dhacday oo hadda mataqaana loo calwaayay in la xaliyo, oo maanta u dambeysay Muuse Biixi ka calcalayay. Maanta reer Borama arkay iyadan xabad nool nool baa mataqaana lala dhacay. Muuse miyuusan lahayn maskax fikirta iyo aqli fiyow oo mataqaana uu ku bedelo xabadda dadka ula dhacay?
Maamulka Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa inuu asagu dhexdiisa isfashilinayo ama dhexdooda ay cadow isku yihiin. Hay-adaha amniga ee maamulka Somaliland ama kuwa dibadbaxayaasha ka hortaga iyo milatarigaba qaybahooda noocyadooda kala duwan ee deegaanada inta badan dadka sida weyn u dhaliilsan maamulka Somaliland ka howlgala, waxaad moodaa qudhigoodu inay isbedel ay doonayaan iyo in gebi ahaan maamulka Muuse Biixi laga takhaluso, dadka la cadhogeliyo, Somaliland la baabi'iyo, inay qudhigoodu diyaar u yihiin yaad moodaaba. Tusaale ahaan Laascaanood, waxayna dib ugu laabano Laascaanood, markii ay dibadbaxyadan bilaabanayeen askartu dadkiis rasaas nool nool la dhaceen. Kadibna markii Laascaanood ay go-aan qaadatay inay Somaliland ka go'do, way dagaalami waayeenoo inay dadka ka xanaajiyaan oo dadka kharaarka uu ka gaadho, maamulka Muusena la iska dulqaado, in ayaga horseedka ayaabad moodaa. Marka Boramana maanta dadka rasaas nool nool baa lala dhacay, waxayna askartu u adeegsadeen si bilaa naxariisa, ayagood mooda inay u muujinayaan shacabku inay garwaaqsadaan maamulka Somaliland iyo ciidamadoodu inay naxariis hayn, tanna ay tahay tu lagu kala tegayo, nin walbana uu go-aankiisiyo inta uu gacantiisa la gaadho inuu ku aargoosto. Marka bulshadaas maanta waxay qaaday caatifad aada u weyn oo inay garwaaqsadeen inayna maamulkan ama ciidamadani kuwa aada mooda inay dal shisheeyso, si qaab dal ciidan dal shisheeye joogo kaleet ayay ula dhaqmayeen, oo dad cadowgooda ah ay ku dul sugnaayeen, ayagoo ciidankan iyo shacabkan aad moodo inayna ahayn dad isku dal ah, dad isku deegaan ah, ama una jirin askari kamid ah ciidankaas oo deegaankaasi u dhashay oo dadkaasi ka naxaya. Markaa dowladnimo ay dhisan tahay ama dal la wada leeyahay la wada joogo, waxaa la rabaa ciidamada halkaasi ka howlgala ama gobolkaas jooga, hadduuna taliyaha militariga gobolkaasi u dhalan, waa inuu taliyaha booliska gobolkaasi u dhashay, si bulshadan si wada jira loogu adeego, si militarigu hadday khalad galaan boolisku uu arrinta usoo dhexgalo oo dadka loo dejiyo, oo nin dadki deegaanka u dhashay oo dadka wax u sheegi kara oo dadkiina aaminsan yihiin uu wax ugu sheego. Marka Muuse Biixi Cabdi wiilal yar oo isku wada reer ah oo deegaankiisa laga wada keenay ayuu meesha keenaya, oo amarkooda uu yahay inay wax dilaan iyo inay wax caburiyaan oo keliya. Taasna hadda waqtigii la iscaburin jiray way kasoo gudubtay. Somalilandna waxaad moodaa inuu waqtigeeda hadda gabagaba yahaad moodaa.
Waxaan ogay in dil la geystay oo la dilay nin kasoo jeeda gobolka Boorama, Gaar ahaan beesha Samaroon, nin beesha dhexana mataqaanaya uu dilay. Haddaan afka ku ballaarin beesha Isaaq la yirin looma dili karo. Arrintaas mataqaana ay keentay carada maanta ka taagan. Miyuusan ahayn ninkan isaga la dilay nin boqolow ah, oo haddii nin dilay waa kii Ilaahay faray in la dilo, sababta aan lagu dilaynin oo laleeyahay ninkan nin mataqaanaa beeshan kasoo jeeday looma dili karo, oo maxkamadda mataqaanaa beenta iyo barbaana dadka lagu sheegaya laleeyahay maxkamad baa la mariyey oo ninkii mataqaanaa dil baa loo xukumay, dadkan ay leeyihiin maxkamadda la keenay ama wax muuqaal laga soo duubay ma jirto. Arrintaa marka Muuse miyaysan carada shacabkan sii kordhinin?
Arrintaas saddex baan ku kala qaadaynaa. Ninkan markuu ninka dilay, Muuse Biixi hadduu rabo in nabad lagu wada noolaado oo Somaliland loo wada dhan yahay oo cadaalad ay jirto, wuxuu samayn lahaa meeshii uu wax ku dilay ninkaas ayaa lagu maxkamadayn lahaa. Maxkamaddu intay Hargeysa kasoo tagto ayay magaalada Boorama iman lahayd, halkaasay ku xukumi lahayd bulshada reer Boorama si ay ugu qancaan, Si ay u arkaan ayaa halkaasi Boorama meesha banaanka ee ilmuhu ambirta ay ku dheeraan ayaa toogashada cadaalada lagu fulin lahaa, si ay ninkii ragga dadkii dhan ay cadaalad ay u helaan.
Si u arkaan.
Midda kaleete, haddii uuna Muuse Bixi inuu mid kale ayana mid kale aan dhahayna, Muuse Bixi waxaa ku kaleeftay inuu ninkaasi Boorama dhexdeeda ku toogto inuu ninkan qudhigiisa uu beel ka soo jeeda laandheere ah oo maamulka Muuse ka tirsan ama Muuse ay faamil hoose isla siiyeen, oo haddii ninkaasi la dilo midaas uu ka baqay inay ka awood badan tahay Boorama, lacalaba ninka hadduu dilo inay tu asaga ooga awood badan oo ooga dhibaato badnaanaysa inay Hargeysa dhexdeeda ka jirto oo reerkiisa dhexdiisa, oo taas hadday qarxdo una halaban Hargeysa yaxan taana inu ka baqaan dhahi karnaa. Haddayna taasi jirina, waxaan leenahay waa cadaalad darro iyo dowladnimo la-aan iyo maamul xumo iyo fikir la-aan iyo siyaasad xumo waayaan leenahay. Muuse Biixina waad fashilantay, waana lagu kala tegayaa Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliyana waxaa kasoo socota saddex state oo Muqdisho laga xukumi doona ayaa kasoo socota.
Waad mahadsan tahay. Aan tagna dhankaasi Lascaanood. Habeenimada xalli dagaal baa dhacay oon la soconnay. Maanta waxaa hadlay Asad Diyaano, isagoo mataqaanaa sheegay, waa nin reer Puntland ah, siyaasi ah. Waxa uu sheegay Asad in dagaalka ay diyaar u yihiin, islamarkaana haddii uu ka bixi waayo Muuse Gooja Cadde inay tegi doonaan ilaa iyo Hargeysa. Waa sida asaga hadalkiisa u dhigay.
Asad Diyaane waa nin horta halgamaa ah, waa nin la dhihi karo dadka reer Sool waa ninka keli ay ku qanacsan yihiin inuu si daacadnimo ah ugu adeegayo reer Sool ama uu dagaal ula galay ama si walaaltinimo ah oo ugu dagaalamayo. Ninka la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, qudhis dadaal badan wuu sameeyey, laakiin waxaad moodaa dadaalka uu Deni sameynayo inuu kaga dayanayo Diyaano yuuna kaaga taageero badan halkaas, oo meesha ay hardan tahay anaa ka hor, anaa ka taageero badan, anaa ka taageero badan. Marka reer Laascaanood waxay heleen laba taageero isgarab ordaya oo gorgortankoodu yahay nin walba inuu asagu shacabka reer Laascaanood uu hantiyo qulubtooda iyo odayaasha dhaqameedka garaadada, inuu mid walba asagu u muujiyo inuu asagu garab iyo hadhow si ay labada mid u kala doortaan, maadaama tartanka doorashada soo socota Puntland lagu tartami doono Laascaanood nin walba wuxuu ka qabtay. Marka Laascaanood waxay goob ay marti gelinaysaa dagaal culus kii kala baxa ah. Madaxweynaha Somaliland maanta markuu hadlay wuxuu sheegay in xuduudda Somaliland aan wadahadal laga gelayn oo ay tahay biyo kama dhibcaan. Haddii anaga dhulka naga rabo in la qaataan, annagu aan dhulka la qaadan karna oo Garow ku wada in ayaguba qaadan karaan oo awood ku aadi karaan. Marka dagaal culus baa halkaasi kasoo socda. Xoogagan SSC na abaabul bay wadaan, kuwa Somaliland abaabul bay wadaan. Marka dagaal waa lagama maarmaan, inuu dhiig daadan waa lagama maarmaan, inay qola hadhi doonto waa lagama maarmaan. Marka gudaha Gooja Cad ayaa lasku arki doonaa, qoladii awood badnaata ayaan dalka u hadhaysa.
Aada u weyn waa mahadsan tahay saaxiib. Barnaamijkan waxaan intaa kusoo afmeyneynaa xaaladii ugu dambeeyay aan ku dulmaraynay ee magaalada Boorama, xiisada ka taagan guud ahaan gobolka Awdal iyo Laascaanood, hadalkii Asad Diyaano iyo weliba kii maanta kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi ee inta badan caraalka catawa iyo weliba mana sheegadka intaba iskugu jiray. Daawadayaal, muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaag.